Midda hadda ka hor aan ugu imid oo hoolkaan aan uga hadlay, waxaan aada u dareemayaa in hadal badan layga rabo. Annagu siyaasiyiin baan nahay, waa hadli karnaa wakti badan. Waxaan la sugayaa wixii hadal ah munaasabadda xafladda rasmiga ah. Waxaan rabaa halkaan laba shay inaan ka sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa marka hore, waddankeennii abaar baa ka jirta, abaar aada iyo aada u xoog badan baa ka jirta. Gobolladii Soomaaliya ugu roonaan jiray ayaa maanta abaarta ugu daran. Jubbaland aad bay uga muuqataa, gobolka Awdal la yidhaahda, Sanaag, Karkaar, gobollo fara badan oo Soomaaliya ah oo Bay iyo Bakool iyo Garbahaar iyo meelo badanba leh, gobolka Gedo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaan ugu filan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo raxmaddiisa. Isaga ayaa ugu filan. Ilaahay raxmaddiisa hana siiyo, Ilaahay raxmaddiisa hana siiyo. Ma aha keliya annagu inaan siyaasad ka hadalleen. Waxa qofka musharaxa loo dooranaya waxa weeye ummadda danteeda. Annagu dad islaamaan nahay, Ilaahay baan naqaanaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaalida waa isku calool. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu naga soo gaaro. Waqti waa gabaabsi oo raxmad dalka oo dhan ku filan Ilahay inuu na siiyo. Arrinta labaad waa dagaalka iyo dhibka iyo cadaawadda jirta. Ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, sida uu sheegay ugaasku, cid isu keenta, cid midaysa, cid walaalaysa, cid dhaqankoodii u soo celisa, cid u boogadhayda. Waxaan qabaa inay maanta muhim tahay wakti kasta oo ka horreeyey in aynu maantay ka soo baxno 26 sano iyo weliba ka badan oo burbur dhaqan iyo burbur siyaasadeed iyo burbur diin iyo burbur dal iyo burbur dhallinyaro iyo burbur haween isugu jira. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa dowrka ay ka soo baxeen haweenka Soomaaliyeed. Waa hubaa Soomaaliya waxay ku badbaaday haweenka. Anugu waa soo shaqeeyey siyaasadda, muddaan ku jiray, waa aqaanaa miisaanka haweenkeena ay ku leeyihiin guda iyo dibadba dalka. Dad badan baa waxay la yaabayeen gabadha dariiqa fadhida ee qaadka gadaysa oo 20-ka cunug masruufta. Gabadhaas duruuf baa halkaa geysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo, nabad noo keeno, walaalnimo keeno, gurigeeda ay ku noolaato, ka shaqaysato, ka xoogsato, siyaasadda ummadda kaga qayb qaadato, taladeeda dhiibato. Ilahay baan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay mudan tahay intii Ugaas Xiiray, Cumar Xiiray iyo Nabadoon Cabdullaahi Bile ay yidhaahdeen. Intaasay Soomaaliya mudan tahay. Maanta waxay mudan tahay in loo tartamo, in la isugu yimaado, inay muuqato gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay dalka u soo saaro qofka mustaqbalkiisa, diintiisa, nabaddiisa ay ku jirto. Ilaahay inuu u soo saaro. Aniga haddaan noqdana waa ballan qaadaya insha Allah. Qof kale hadduu noqdana waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo, ku garab istaago. Ilaahay baa bixiya xukunka, Ilaahay baa bixiya. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau. Hadhow qaar baa waxay oran Cali wadaad weeye oo lama xukumi karo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, islaam baan nahay, diintaydii weeye, waa ku faanaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dalkeenna waxaa dhaqi kara cadaalad, waxaa dhaqi karta wadajir, waxaa dhaqi karta mataqaana u dadaal. Annagu nin maanta la baranaya maahi, uma baahna layga waa soo shaqeeyey, waa soo tartamay, waxaan ka soo hadlay meelo badan. Mararka qaarkood aniga isdhegaysta markaan keligay ahay, war wixii aan idhi baa waxaan idhahdaa, abayo maxaa ka qalloocan, maxay tahay in laga bedelo, maxaad kaa hoos baxday? Waagii dhawaydo aan siyaasadda ka baxay, 3 bilood wax kale kama shaqayn. Maxaa iga khaldamay? Maxaan saxay? Ma ku noqdaa meeshii yaraydo aan jooga ka shaqaynahay? Ma Soomaalaa u shaqeeya? War meesha cayaar kuma imaan, ogaada masaladaas. Taladaan la rogin maxaa la yidhi? Waa lagu rafaadaa. Tala aan soo Jubbaland, sida ugaasku sheegay, abaal bay aniga igu leedahay, anna abaal baan ku leeyahay, aniguna abaal baan ku leeyahay. Haddi abaalka nin galana waa la arkaa, nin gudana waa la arkaa.
Haddaad abaalkii gudi weydaan, haddaba dowlad baan keenay oo anigu sababteeda lahaayo, hadda bannaankaan ka taagan, waliba xildhibaankeeda xataa waayo. Marka waa sabri karaa, waa aqaanaa. Haddii reer Jubbaland abaalkaa ka soo baxaanna, waxaa igu markhaatiyo ballan ah sidaa rabtaan iyo sidaa jeceshihiin inaad wax badan u heshaan, insha Allah. Warkaygu anigu waa intaas. Intaa wixii ka badan waa odhan doonaa, iyadiyo meesheeda weeye. Laba kelimaan ku khatimayaa. Waxaan ku khatimayaa madaxda qaranka. Hadda wasiirka federaalka information ka hadlay. Madaxda qaranka waxaan leeyahay, ogaada, Ilaahay baa bixiya xukunka. Geedaa dhulka ha la dhigo, ummadda Soomaalida ha la isugu yeero, cadaalad ha loo horseedo, dulmiga ha laga daayo. Soomaaliya anaa i wata baa meel kasta taalla. Aniga ummadda Soomaaliyeed baa i wadata. Iyadaan u shaqaynayaa, iyadaana u ballan qaadayaa. Lacag wallaahi baa lagu helay xukunka, wallaahi baan lacag lagu helay, oo wallaahi baan boob lagu helay, oo wallaahi baan fawdo lagu helay. Ilaahay fadligiisa iyo cadaalad baa lagu helayaa. Waxaan rajaynayaa in si cadaalada oo qurux leh doorashada u dhacdo. Maanta doorashadii ka dhacday baarlamaanka, waxaan qabaa Jubbaland horseed bay ka tahay doorashada Soomaaliya ka dhacday. Intaasoo kale aan ka rabnaa madaxda waktigooda dhammaanaya hadda